Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka ku xidhan waa silsiladeena asilsila alcilmiya fi ictiqaadi ashaaficiya, waana kitaabkii afraad, manduuma sunna alraa'iya fi sunna liabilqaasim azanjani. Waa cashirkeennii shanaad oo ka bilaabanaya beytka 21aad. Naadimku uu yidhi: falaa tatku bidciyan tazuuqu can ilhudaa watuxdiثu falixdaathu yudni ilaa saqar, walaa tajlisan cinda almujaalisi mujaadili saacatan, facanhu rasuulu llahi min qablu qad zajar, waman radda akhbaara annabiyi muqadiman likhaatirihi daaka mru'un ma lahu basar, walaa tasmac can daaci alkalaami fainahu caduwun lihada addiini can xamlihi xasar, waasxaabuhu qad abdacuu watanatacuu wajaazuu xuduuda alxaqi bilifki waalashar. Falaa taku ha noqonin bidciyan mid bidcoole ah, tasuuqu adoo ka leexanaya ama xaalaad ka leexanaysa can ilhudaa hanuunka, oo wa tuxdithu aad wax cusub diinta ku soo darayso, ay tabtadicu, falixdaathu ibtidaacu yudni wuxuu dhoweeyaa ilaa saqar, naarta saqaruu kuu dhoweeyaa. Walaa tajlisan ha fadhiisan cinda almujaadili ninka doodaya agtiisa saacatan saacadna ha fadhiisanin, fa canhu ninkaasuu rasuulullahi sal ly slam min qablu hadda ka hor qad zajara ka reebay fadhiga in lala fadhiistaa. Waman radda qofkii diida oo ka hor yimaada akhbaara nabiyi xadiidka nabiga muqadiman isagoo hormarinaya likhaatirihi caqligiisa, daaka mru'unkaasi waa qof maa lahu aan lahayn basarun aragti qalbi wax arka oo hanuunsan aan lahayn. Walaa tasmacan ha maqlin daaci alkalaami cilmulkalaamka ka kuugu yeedhaya, fa innahu cilmulkalaamku caduwan weeye lihaada diini diintanuu cadow u yahay. Can xamlihi inuu xambaarana xasara ka daalay. Wa asxaabuhu asxaabtiisuuna qad abdacuu way bidcay la yimaadeen, wa tanatacuu hadalkana way ku xeel dheeraadeenoo way ku fogaadeen, wajaazuu way gudbeen xuduuda alxaqi xaqa xuduuddiisii bilifki been abuur iyo wal ashari been kibir. Xasara bimacna alicyaa'i waatacab weeye, yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiirun isagoo daalan. Naadimku halkan afar mas'aluu ku sheegay. Mas'alada koobaad inuu ibtidaaca fi ddiini uu kaaga digo kuna yidhaahdo arrintaasi cadaab ilaahay bay gaadhsiinaysaa ama kuu dhoweynaysaa. Waana masale uu ku soo celceliyey qaacidada alxadar min albidac, saan muqadimadii ku soo sheegnay diraasadeennii xawla almanduuma qawaacid sunnada ay sheegaysay, saddexda qaacida mid ka mid ahayd. Xadiidkuna tilmaamayaa fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidkii kale ahaa mar dhow inoo iman doona, ummaddani sataftariqu calaa 73, 72 fi nnaari wa waaxidatun fi ljanna wa hiya aljamaaca. Marka bidcay ku dhaceen dariiqii sawaabka ay ku khilaafeen 72daasi fi naari baana la yidhi, naar baana lagu tilmaamay. Arrinta labaad wuxuu ka digay mujaalasatu ahlilkalaami waaljidaali iyo inaad dhegaysato. Arrintaana qowluhu tacaala waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Zajriga uu sheegayaa nabigu ka reebay alai salatu wasalaam bay ka mid tahay. Haddani haddaad aragto kuwa aayaadkayga dhex dabaalanaya, isaga jeedso ilaa ay wax kala galaan oy sheekadoodu beddelaan. Haddii ku shaydaanku halmaansiiyo adoo dhex fadhiya aad isxaragto oo xasuusato, ha sii fadhin bacda dikraa xasuus kadib maca alqowmi aldaalimiin, dadka daalimiinta. Sunnada nabiguna calayhi salaatu wassalaam waxayna amartay Bilfiraari min almajduumi kalfiraari min alasad. Qofka cudurka judaanka qaba ka carar buu nabigu yidhi, firaaraka min alasad. Bukhaari isagoo mucallaq can Abi Hurayra wariyey, Bagawina fii sharxi sunnu isagoo mawsuula bisanadin saxiixin ku wariyey. Waxaa kaloo Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hurayre ay ka wariyeen xoolaha jiran xoola caafimaadsan inaan lagu darin. Haddii xoolihii jiranaa xoolaha caafimaadsan jirkoodu inuu xanuun ka qaada looga baqayo, adiguna jirkaagii xanuun qofaad dhex gashay oo xanuun qaba inaad asbaabta uu ka mid noqdo inaad jirkaagu xanuunsada ka carar lagu yidhi, qofka qalbiga ka jiran diinna u jiran iimaankaaga iyo diintaadana tashkiig gelin kara inaad ka carartaa min baabi qiyaas awlaa weeye. Taa waa masalada koowaad, waana mas'alada uu ku sheegay naadimku raximahu llahu tacaala. Waxaan leeyahay waa mas'alada labaad. Wuxuuna ku sheegay abyaadda walaa tajsan cinda almujaadili saacatan facanhu rasuulu llahi min qablu qad zajar, iyo walaa tasmac can daaci alkalaami fainahu caduwun lihada addiini can xamlihi xasar, kuwaasuu ku sheegay. Masalada saddexaad ee naadimku uu ka hadlay akhbaarta nabiga alay slatu slam, man radda akhbaara annabiyi weeye. Xadiidka nabiga ninkii radiya caqligiisana ka hormariyaaye khatar buu ku jiraa. Masaladana waxaan ku soo marray wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar, beydkaasaynu kaga soo hadalnay. Masalada afraad sifaatu ahli lbidac altanatuc fi ddiini wa mujaawasatu alxuduudi fiihi baa ka mida. Tanatucana macnihiisi Imaamu Nawawi uu leeyahay almutacamiquuna alghaaluuna almujaawizuuna alxuduuda fii aqwaalihim wa afcaalihim waay. Hortiina Khataabi baa hadalkaa hadal ku dhow yiri fii macaalimi sunan: almutanaticu almutacamiqu fi shayi almutakalifu lilbaxthi canhu calaa madaahibi ahli alkalaami addaakhiliina fi ma laa yacnihim alkhaa'idiina fi ma laa tabluguhu cuquuluhum. Kuwaas waana xadiidkii Muslim wariyey min xadiidi Ibni Mascuud, halaka almutanaticuuna qaalaha halaathan. Bukhaarina wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hurayrata, wuxuu ka wariyey ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ilaa ghalabah fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilgudwati waalrawxati wa shayin min addulja. Sadiduu waqaaribuu, dhexdhexaad iyo ictidaal inaad ahaataa lagaa doonaya. Afartaa mas'alo ayuu kaga hadlay naadimku raximahu llahu tacaala abyaadaas shanta ah. Kadib wuxuu yidhi: wakhud wasfahum can saaxibi asharci inahu shadiidun calayhim liladii minhum khabar waqad caddahum 70 sinfan nabiyuna wa sinfayni kullun muxdithun zaa'iqun dacir fadu rafdi mansuubun ila ashirki caadilun can ilxaqi duu buhtin can illaahi wannudur wacaqdii saxiixun fi lkhawaariji anahum kilaabun tacaawa fii dalaalin wa fii sucur wayuriiduhum maa axdathuu min maqaalihim ladaa daata lahabin laa tubaqi walaa tadar. Shantan beydee kale naadimku raximah allahu tacaala wuxuu ku tilmaamay wasfiga ahlulbidaca ka qaada nusuusta sharciga ah. Kow, iftiraaq iyo ahlulbidac inuu jira nusuustaa kuu sheegtay, inay dalaal ku jiraan ahlulbidaca nusuustaa kuu sheegtay. Kadib wuxuu galay dawaa'iftii ahlilbidaca ahayd. Mar wuxuu ka sheekeeyey ahlulbidaca ugu waaweyn fii abwaabi aliimaani, kadibna wuxuu ka sheekeeyey ahlulbidaca ugu waaweyn fii abwaabi asifaati. Haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala iimaanka la rumaynaya xaqiiqadiisi iyo xaddiisiiya laysku khilaafay, ahlu sunnaha waxaa khilaafay khawaarij, rawaafid, murji'a iyo qadariya. Haddii laga hadlayo sifaadkana dawaa'ifka mucatilada iyo mushabbihada, mucatiladaa fara badanoo ru'uus bay leeyihiin uu tirin doono.
Saa darteed wuxuu yidhi wakhud qaada wasfahum ahlulbidaca tilmaantooda can saaxibi sharci, sharcigan saaxiibkii lagu soo dejiyey ka qaado, innahu isaga shadiidun calayhim mid ku adagoo ku adkeeye weeye, liladii kiibuu ugu adag yahay minhum iyaga khabarun khabar kaga yimid ama khabara uu ka sheegay. Khabara bimacnaa akhbara uu ka sheegay oo wasanka dartii ah waay. Waqad caddahum wuxuu tiriyey 70 sinfan, 70 sinfi ayuu ku tiriyey nabiyunaa nabigeenu, iyo wa sinfayni laba sinfi, 72. 70 sinfan iyo wa sinfayni buu nabiyunaa ku tiriyey, kullun dhammaantood 72daas muxdithun mubtadic weeye, zaa'iqun xaqa ka leexday, dacirun argagaxsan oo fazica ilaa hayri alxaqi. Fadu rafdi, ka rafdiga oo saaxiibka ah, mansuubun waxaa loo nisbeeyey ilaa shirki, shirki iyo mushrik inuu yahay, caadilun ka leexday can ilxaqi xaqa, duu bahtin been abuurasho u saaxiiba calallaahi uu ku been abuurto, iyo wanuduri rususha. Rususha nudur baa la soo diray iyagoo digaya kuwa digid badninta ahaa. Wa caqdii ictiqaadkaygu saxiixun weeye fi lkhawaariji khawaarijta, annahum iyagu kilaabun ay inay yihiin tacaawaa qayliyay soo dhawaaqaysa fii dalaalin baadi iyo wa fii sucurin waali. Wa yuriiduhum wuxuu ku aroorinayaa oo gelinayaa maa axdathuu waxay ibtidaaceen oo min maqaalihim hadalkoodaa lada naar kulul buu gelinayaa, daata lahabin ool u saaxiiba, laa tubqii bay ahaydee laa tubaqi waa wasnanka aan baaqi yeelaynin waxba, walaa tadaru aan ka tegayn. Saas darteed naadimku wuxuu sheegay dhowr arrimood buu abyaadan ku sheegay. Marka koowaad, wasfiga ahlulbidaca aqwaalu naasa ka qaadanine tawsiifka iyo tilmaanta sharciga ka qaado. Waana qadiyo muhiim ahoo markii dadka la tasniifinayo ama bidac lagu sheegayo in marjic iyo daliil loo noqdo say wuxuu xuduud u yeeshaan tasniifka iyo wasmiga iyo waxyaabahan dadka lagu sheegayo inay sax yihiin iyo in kale. Waa inaad daabidka iyo qaacidada waxaan lagu noqonayo ama aan lagu noqonaynin sharciga aad ugu noqotaa, sharciga adiladiisana loo cuskadaa. Taa waa midda koowaad. Ta labaad, saaxibu sharciga oo nabiga alay salaam aad buu ugu adag yahay bidaca iyo ahalkeeda in laga digo, caaqiba xumadooda laga sheekeeyo. Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi faama aladiina fii quluubihim zaygun, kuwa qalbigoodu leexasho iyo xaqkabaydh ku jiro, fayatabicuuna maa tashaabahu minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Ilahi halkaa wuxuu ku dhaleeceeyey aayaddan dad mutashaabihaad raacaya, muxkamaadkii aayaatulkitaabna ka tegaya, waana sifatu ahli lbidaci waay. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha waxaa ku yimid inay tiri talaa rasuulu llahi sala allahu aleyh alih wasalam aayaddan. Markaasuu wuxu uhi ya Caaisha, idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiih fahum aladiina canaahum allahu faxdaruuhum. Kuwa ku murmaya haddaad aragtaan waa kuwa ilaahay u jeedee zayqa fii quluubihim yahay ku jiree ka digtoonaada. Aayadka ilahi wuxu uhi wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Saas darteed dariiqa mu'miniinta midaan ahayn qofkii dariiq ka dhigta ee kooda ka leexda, waana ahlulbidaca tilmaantooda oo dariiqii saxaabada iyo taabiciinta biixsaanin, taabiciin lahum biixsaanin dariiqaan ahayn qaadaye, Wanuslihi jahannama wasaa'at masiiran, naar buu Ilahay u waajibiyey. Xadiidka Cirbaad ibni Saariyana waa kii ahaa waiyaakum wamuxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Marka istixqaaqu naar inay mudanayaan buu nabigu sheegay sala allahu aleyh ali wasalam, xadiidkaas oo waafaqsan sidii aayadihii hore ay ku tuseen. Qodobka saddexaad oo sheegay naadimku ahlulbidacu inay 72 firqa noqonayaan, dhammaantoodna cala dalaal ay yihiin 72daaba. Ta 73aad weeye ta xaqa ku taagan. Waana xadiidka Abi Hureyre, iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan, calaa 71 firqatan, waftaraqat annasaara calaa 72 firqatan, wataftariqu ummatii calaa 73 firqatan. Xadiidka Abi Hureyre. Mucaawiyata bni Sufyaanna wuxuu yihi nabigu alay slam ina man kaana qablakum min ahli lkitaabi iftaraquu calaa 72 millatan wa ina hadihi almilla sataftariqu calaa 73, 72 fi nnaari wa waaxidatun fi ljannati wa hiya aljamaaca. Taasuu tilmaamayaa nusuustaas qodobka saddexaad. Qodobka afraad, naadimku wuxuu sheegay dawaa'ifta mukhaalifa liahli sunnati waalxadiidi fi liimaani. Afar buu ku sheegay, laba hadda uu sheegay iyo labada abyaad beydadka dambe uu ku sheegi doono. Ta koobaad alraafida weeye, fadurafdi waa nimanka shiicada waay. Raafidigu wuxuu sheegay xaqa leexashaduu ka leexday laba tilmaamood bay mashhuur ku yihiin: ashirku waalbuhtaan, been abuurad iyo been iyo shirki. Ama shirku can gayri waaxidin min asaxaabati baa laga wariyey can innabiyi calayhi asalaatu wassalaam in shirki lagu tilmaamay, laakiin asaaniiddeeda dacfi baa ku jira iyo maqaal. Waa maxalu nadar marka la isu geegeeyo inay xasan ligayrihi gaadhi. Wa min xadiidi Cali bni Abi Taalib cinda bni Abi Caasim fi sunna waalaajuri fi shariica, uu leeyahay nabigaa yidhi alay sl slam sayaأtii bacdii qawmun lahum nabzun yuqaalu lahum alraafida faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fainahum mushrikuun. Qultu ya rasuula allahi ma alcalaamatu fiihim? Qaala yaqriduunaka bima laysa fiik, waxay kugu ammaanaya waxaan adiga kugu aadahayn, wayatcanuuna calaa asxaabii wayashtumuunahum. Xadiidka rijaashiisa dhammaan waa hiqaat marka laga reebo Maxamed ibn Ascad Ataalibi oo daciifa. Abu Xaatim iyo Cuqaylina munkarulxadiid bay leeyihiin, lakiin Ibn Xajar fi taqriib wuxuu ku leeyahay layin, hadduu meelo kaleo xoogaysa helo layin bimacnaa mutaabacaadku aqbalaa wey. Min dariiqin aakhar baa Cali bn Abi Taalib lagaga wariyey Axmed fi fadaa'il asaxaaba iyo Ajuri fi shariica, oo uu leeyahay Cali bn Abi Taalib baa yidhi. Waxaa kaloo wariya Laalakaay fi lictiqaad. Dariiq saddexaad buu ka wariyey can Caliyin radia allahu canhu. Waxaa kaloo laga wariyey Ibn Cabaas, Abi Caasim fi sunna iyo rag kaloo badan aimanaa wariyey, oo uu leeyahay xadiidka akhirkiisu yakunu fi aakhiri azamaani qawmun yunbazuuna alraafida yarfuduuna alislaama wayalfaduuna faqtuluuhum fainahum mushrikuun. Rijaashiisu waa hiqaad marka laga reebo Xajaaj ibni Tamiim oo daciifa. Waxaa laga wariyey Faatima binti Muxamedin radia allahu canha, Daaraqutni fi Cali bni Cadi fi lkaamil, sanadkiisu waa daciif. Waxaa laga wariyey Umu Salama, laakiin sanadkiisu daciifun jiddan waaye. Aathaartaas misdaaqeedu fii kutubi raafiday ka buuxdaa, leanna raafidada diintoodu waxay ku dhiseen cala shirki wa calaa cibaadati Caliyin radia allahu canhu. Kadib uma ala'immatu min aali lbeyti, taxliil iyo taxriimna iyagaa leh bay dheheen. Alqaabtii Rabbi iyo Allah uu lahaaye bay siiyeen. Aan jumle aqwaashoodaa soo qaadanno saan loo dhihin hadalka waa iska tiraadeen. Almajlisi oo a'immadooda ka mid ahaa fii Bixaari Alanwaar wuxuu ku leeyahay juska 97aad safxada 23, Wuxuu ku leeyahay a'immada ahlulbeytku ka hadlaya, fa inahum xajabu rabbi waalwasaa'itu baynahu wa bayna alkhalqi. Kadib baab buu guntayaa, baabu ana annaasa laa yahtaduuna ilaa bihim wa anahum alwasaa'ilu bayna alkhalqi wa bayna Allahi wa annahu laa yadkhulu aljannata ilaa man carafahum. Asaxu kutubihim Alkaafi waxaa ku qoran khalaqa Muxammadan wa Caliyan wa Faatima famakathuu alfa dahrin huma khalaqa jamiica alashyaai faashhadahum khalqaha wa ajraa taacatahum calayha wa fawada umuurahum ilayha. Arrintoodoo dhan Cali iyo nabiga iyo Faatima lagu wareejiyey. Fahum yuxiluuna maa yashaa'uun wa yuxarimuuna maa yashaa'uun. Usuululkaafi juska koowaad 441. Almajlisi mar kale fii Bixaari Alanwaar wuxuu ku leeyahay 25 juska 25aad 341 safxada wuxuu ku leeyahay waajra taacatahum calayha buu fasiraya, ay awjaba wa alzama calaa jamiici alashyaai taacatahum xata aljamaadaati min alsamaawaati waalardiyaat ka shaqi alqamari wa iqbaali alshajari wa tasbiixi alxasaa wa amhaaliha mima laa yuxsaa, wa fawada umuuraha ilayhim min altaxliili waltaxriimi waalcataa'i waalmanci. Qofkii faahfaahintooda doona Usuul Shiica Alithna Cashariya lidoctor Naasir Alqifaari wa kitaab daqiiqa oo mufiida fi hada albaab. Wama albuhtaanu, beentu dawaa'ifta islaamka sheegata oo ahlulislaam baan nahay dhahda, akdabu dawaa'ifi ugu been badan raafida way, sida khayr waaxid min ahlicilmi ay yidhaahdeen. Ilaahay bay ka been sheegaan, rusushay ka been sheegaan oo nudurka uga jeedo. Xamaad ibni Salama wuxuu yidhi xadathanii shaykhun lahum, raafidada wuxuu ii sheegay oo taaba ka soo noqday, wuxuu yidhi buu ihi kunnaa ida ijtamacnaa wastaxsannaa shay-an jacalnaahu xadiidan. Haddaan isu nimaadno wax nala fiicnaada xadiid nabi baan ka dhigi jiray. Abu Cubayd Alqaasim ibni Salaam wuxuu leeyahay dadkaan la mucaan la noolaaday, ahlulkalaamkaan la hadlay, famaa ra'aytu qowman adcafa walaa awsakha walaa aqdara walaa adcafa xujatan walaa axmaqa min alraafida. Zayd ibni Haruun wuxuu yihi laa yuktabu can alraafidati fainahum yakdibuuna. Riwaaya wuxuu yihi yuktabu can kulli mubtadicin, wax ka qor, idaa lam yakun daaciyan ila alrawaafida fainahum yakdibuun. Imaamu Shaafici isaga wuxuu leeyahay lam ara axada min asxaabi alahwaa'i ashhada bizuuri min alraafida. Dadka ahlulbidaca kuma arag buu yihi qolyo kaga markhaati beenaale ka fur badan, ka furis badan markhaati beenaale qolyahan raafidada. Kuwaasi waa kuwa labadii wasfi ee shirkiga iyo buhtaanka ahaa biikhtisaarin. Ama alkhawaarij wa caqdi saxiixin fi alkhawaariji inahum kilaabun tacaawa fii dalaalin wa fii sucur wuu yidhi. Inxiraafkoodaa dartii naar bay u gelayaanna intaba waa inta xadiis saxiixa nabiga kaga timid calayhi asalaatu wasalaam. Xadiis Cabdullahi bni Abi Awfa waa kii nabigu yidhi casa alkhawaariju kilaabu nnaari, eyda naarta way. Waana xadiis saxiixa oo Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Tiyaalisi ibn Abi Shayba wariyeen. Walahu shaahidu min xadiidi Abi Umaamata, Tirmidi, Ibni Maajah iyo Axmed iyo Tiyaalisi wariyeen. Mawdicu shaahidku waa mawdic shaahid asaxay oo sugan. Kilaabu naari nabigaa ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Marduu nabigu kilaabu naari oo ku tilmaamay, sharu qatla taxta adiimi asamaa'i buu yidhi, inay ahlu naar yihiin buu sheegay. Intaa waa intuu nabigu ku sheegay. Sababta gelisayna waa bidacay la yimaadeen, khiiro diineedoo Ilaahay in la caasiyo ay ka cadhoodeen bay addoommadiisii ugu dulmiyeenoo waxaan gaalnimo ahayn gaalnimo iyo naar ugu xukumeen. Fastaxaqu naara. Ilaahay qiiradu aad u qiiraysan tahay diintu hadday xadkeeda kula dhaaftana halkaasaad gashaa. Walidaalika xikamka Sheekh Ibnu Cuthaymiin laga sheega waxaa ka mid anu kama maqlaynin alcawaatif idaa lam tudbat bisharaa'ic, caatifada iyo xiisaha iyo qiiradu haddaan xuduudda sharciga lagu xakamayn inqalabad ilaa cawaasif.
Duufaano dadka halaaga, dadkeediiyo dad kaleba gubay noqotaa. Kadib uu mualifku labadaas sinfi daa'ifuusha baan hadda maraynaa oo almukhaalifuuna liahli sunnati fi liimaan ah. Laba daa'ifaa dhimanoo murji'a iyo qadariye ah. Wuxuu uhi wa abra'u min sifayni qad lucinaa macan fadaa adhara alirjaa'a wadaa ankara alqadar. Wa abra'u waan ka beri noqonayaa min sinfayni laba qolo kooxood ama sinfi qad lucinaa la lacnaday macan wada jir lacnad ugu dhacday. Fadaa midkani adhara alirjaa irjuu la daahirsadoo bannaanka ula soo baxay, wadaa midkanna ankara alqadar, qadarka ilaahay buu inkiray, ilahay ma sii qorin buu yiri. Naadimku wuxuu sii wadaa tawaa'iftii ahlu sunnaha waalxadiidi fi liimaani ku khilaafay. Wuxuuna sheegay labadii daa'ifee saddexaad iyo afraad oo qadariye iyo murji'e ah. Wuxuuna sheegay labadan daa'ifo ee nufaatulqadar iyo murji'ada nabigu inuu wada jir u lacnaday. Wuxuu u jeedaa xadiid laga wariyey Mucaad ibni Jabal oo uu leeyahay nabigaa yidhi sala allah alay slam: maa bacatha allaahu nabiyan qat ila fii ummatihi qadariyatun wa murji'a, ina allaha lacana alqadariyata waalmurji'ata calaa lisaani 70 nabiyan. Nabi ilaahay ma soo bixinin hadduuse ilahay nabi soo diray ummaddiisa qolyo qadarka diida iyo qolyo iimaanka camalka ka saara, labada waa ka mid noqdaan. 70 nabi carabkood buu ilaahay qadariyadii iyo murji'ada ku lacnaday. Xadiidkaasi waa xadiid daciif, Ibn Abi Caasim fi sunna ku wariyey, Tabaraanina fi lkabiir iyo Musnad Shaamiyiina ku wariyey. Sanadkiisana can Baqiyata bni lwaliid can Abilcabaa'i Dimishqi can Muxamed bni Jaxaadata can Yaziid bni Xusaynin can Mucaadi bni Jabalin. Xarbin Alkirmaanina fii masaa'ilihi buu min ariiqi Baqiya kaga wariyey. Xadiidku Baqiyat alwaliid buu ku wareegayaa, waana idtaraba fiihi. Maratan wuxuu ku leeyahay wayaziid ibnu Khumayr, mar wuxuu ku leeyahay wayaziid ibnu Xusayn, mar wuxuu leeyahay can Zurcata bni Cabdillaahi Azabidi ana shaykhan xadatha can Mucaadi bni Jabal, sida Shaashi fii musnadihi ku wariyey. Mar wuxuu leeyahay can Zurcata bni Cabdillaahi Azabidi can Sahlin can Makxuulin can Mucaadin, sida Abulcabaas Asam fii xadiidihi uu ku wariyey, wa canhu Laalaka'i fi lictiqaad. Marna wuxuu leeyahay can Zurcata Azabidi can Cimraan bni Alamal can Makxuulin can Mucaadi bni Jabalin, sida Ibn Abi Zamanin fi usuuli Ibni Zimniin fi usuuli sunnati ku wariyey. Marka idiraabkaas baqiya maca maa kaana fiihi baa sababu dacfigiisa ah. Min xadiidi Abi Hurayrana waa laga wariyey oo Xasan ibn Sufyaan fi larbaciin buu ku wariyey, Ibn Xibaana fi lmajruuxiin, Ajuri fi shariica, Ibn Bata fi libaana, Abu Camr Iddaani fi risaala alwaafiya. Sanadkiisa waxaa ku jira Shahaab ibni Khiraash oo daciif min qibali xifdiha, isaguna Ibn Xibaan aada ugu tacniyey. Abu Umaama laga wariyey cinda Rawyaani fi musnadihi waatabari fi tahdiib alaathaar dimna musnad Ibni Cabaas, isagana sanadkiisu waa daciif. Ibnu Cumar baa laga wariyey, Xudayfa laga wariyey. Haddana marka la isu geegeeyo culammada qaarna xasan bay ka dhigeen, qaarna ma sugna yidhahdeen. Taasi waa xadiidka lacnadda iyo calaa lisaani 70 nabiyan murji'ada iyo qadariyada in lagu lacnaday. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey xadiid marfuuca uu leeyahay: sinfaani min ummatii laysa lahumaa fi lislaami nasiibun, islaamka nasiibkuma laha, almurji'atu waalqadariya. Isagana xadiidka sanadkiisu daciif weeye, Tirmidi Ibni Maajah ayaa wariyey, Nazaar Ibni Xayaan oo daciif ah ku jira wain tuubica. Anasna waa laga wariyey xadiid lamida iyo rag kalaba, iyo Sahl ibn Sacdin Asaacidi iyo Abu Layla. Marka waxaan rajeynayaa xadiidkan dambe inuu xasan gaari doono. Labadaas sinfi buu wuxuu yidhi waa labadaas sinfi ee kaleet. Amaa qadariyadu aliimaan bilqadaa'i walqadar bay ku khilaafeenoo qadar ilaahay uu sii qorayba ma jira yidhahdeen. Kadib laba sinfi bay noqdeen, qolyo cilmigii ilaahay bay inkiray oo gaaloobay, gaalo weeye la yidhi, iyo qolyo ilaahay khayrkuu qadarayee sharka ma sii qadarin yidhi oo majuusu haadihi lummati waxa loogu magacaabaya.
Intaas ayuu ku egaya cashirkeenna shanaad ee kitaabka. Insha Allah intaan cashirka lixaad isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.